Tababarkan oo kor loogu qaadayo awoodda wariyaasha Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ku aadan tabinta wararka la xiriira doorashooyinka iyo koontada haweenka ee 30% ayaa waxaa ka faa'iideysan doona wariyaal gaaraya 30, kuwaasoo isugu jira wiilal iyo gabdho, kana howlgala magaalada Baydhabo iyo caasimadda rasmiga ee Koonfur Galbeed ee Baraawe. Tababarkan oo socon doona muddo 3 maalin ah ayaa waxaa soo qabanqaabiyey Ururka Suxufiyiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya ee markii magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano Suweja. Waxaana tababarka ka soo qaybgalay islamarkaasina si toosa u furay wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada Koonfur Galbeed Soomaaliya, mas-uuliyiin ka socday UNSOM, gudoomiyaha Ururka Suxufiyiinta Koonfur Galbeed iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreyn goobta waxaa ka hadlay gudoomiyaha Ururka Suxufiyiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya, Muxudiin Xasan Maxamed Xusni, iyo mas-uul ka socday UNSOM, iyagoona faahfaahiyey tababarkan muddada 3 maalin ah ka socon doona magaalada Baydhabo, waxyaabaha ka qaybgalayaasha ay ku baran doonaan.
Habkan ka habboon oo wariyahana maaragtay badbaadadiisa iyo ka jarta, iyadoo la tixgeliyo maaragtay xuquuqda bini'aadanka, qofka usoo naftiisa halisan geliyaana si report gareey lahay doorashooyinka. Marka seminaarkan waliba socda doona muddo 3 gee.
Sababta qoondadan raabtan in lay una macnaha dadkii electionka mas-uul ku hay mihini, laakiin wali la faday sababta lansuubi wali eta tababarkan ka muhiimsan in gabdho ama bilaanta an sharaxan kuraasta in la wareysada, barnaamijyo laku suubi, doodo laku qayb geli. Waryaalkan ama warbaahinta badan oo la suubiyaana dadka magalka ee taageeraysadaan iyo badana fursado la siiya. Marka wali rajaynaya in tababarkan walbadan ku bedela gabdho badan oo musharaxiin ah oo kuraastaas fadaayan in doodo lagu qayb geliy, warar lagu suubi, sheekooyin. Waliba jara dad badan oo bilaange oo raab eh oo kursuun sharaxan oo baarlamaanka oo guuleysadeen, taariikhdii hooba la fiiri walbadan horumar ay suubiyan jara.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Elyaas Cali Nuur, ayaa si gaara ula dardaarmay ka qaybgalayaasha tababarka, waxaana uu faray inay ka faa'iidaystaan tababarkan, islamarkaasina wasaaradda xilligan ay waddo qorshayaal kor looga qaadayo aqoonta wariyaasha ka howlgala Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Marka markasna siinka dhiirigeliyaana unina mayba rajeyna insha Allah tiimkan iyo macal wariyaalka dadkii ku faa'iidaysadii intuuna nagana si khibradaysano xikmad leh unun ku faa'iidaysana. Saaxiibkay Muxdiin Xusni nuusiin aan mahadnage oo barnaamijkan yoona fududeeyahayaan oo yoo lahamarsiya yoona mas-uulku ah yoona maylerayso aan ka mahadnagaana. Mahad khaase may baan jeediyey gabdhoogii ku kooyan ama tiimkii ku kooya caasimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Baraaw, dadkii ku kooya eedahaan dhawaayana walla aragay ma ee oo maylerayso gabdha ku socdan Baraawo intii Baydhabo kooyan oo training linsuubi.
Siraaji Shaysaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.